Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. 15 sannadood baa commissionku jiray. Maanta intiina halka fadhida ma aha inaan u sharaxo role-ka jaamacaduhu iyo commissionku waxa uu yahay. Ciddii garanaysaa way garanaysaa, ciddii aan garanayna waa loo sheegi doonaa. Somaliland 1960kii ayay la midowday waddan kaloo la odhan jiray Italian Somaliland. Taariikhda tacliintu markii aynu British Somaliland ahayn na taariikh waxbarashadeenu nooc bay ahayd. Xamara oo Italian Somaliland ahaa tacliinteedu nooc bay ahayd. Labadii nooc markii la isku darayna waxbay soo baxeen. Marka waxaan maanta doonayaa inaan iyar idinka taabto dib u dhaca ku dhacay tacliinta Somaliland. Waxaa ku dhacay dib u dhaca ku dhacay ama hakadka ay gashay marka laga bilaabo 1960kii. 1960kii markii aynu ku darsannay Soomaaliya, tacliinteennu heer caalami ah ayay maraysay. Secondary school wax dhaafsiisan maynaan lahayn, laakiin secondary schoolskeenu waxay la tartami jireen ardayda secondaryada adduunyada oo dhan bay la tartami jireen, oo GC bay qaadan jireen, oo waxbarashadu wax aynu ku dadaalo oo ardaydeenna iyo macallimiinteennu iyo lagu wada dadaalo ayay ahayd. Meel sare ayay maraysay. Markii aynu isku darsannay, qolo waxay ahayd British system of education bay haysatay, qolana Italian system of education ayay haysatay. Labada mustacmaraad mid waliba waxay ka lahayd dan gooniya bay ka lahayd waxbarashada ay waxbaraysay dadkana ay u taliyaan. Talyaanigu wuxuu ahaa inuu u gaadhsiiyo heer ay luqa ahaan isku afgaran karayaan dadkana ay u taliyaan, dadkii reer Xamar joogay inay isafgartaan oo shaqada waxay doonayaan loo diran karo ayuunbay ahayd. Wax intaa dhaafsiisan objectiveka uu ka lahaa Talyaanigu barashada ama iskuullada waddankaas intaa ma dhaafsiisnayn. While Somalilandna inanku secondaryga markuu baxo 25ka, 15ka ugu horeeya Ingiriis iyo Maraykan baa loo doli jiro, dhakhtarnimo, beeraha, xoolaha, waxaas ay soo baran jireen. While halkaas 5ta sano markuu marayo, secondary ma lahayne, 5 sano markuu marayo ee la yidhaahdo bacheelada bacheeluu haystaa, laba bacheeluu haystaa, saddex bacheeluu haystaa, afar bacheeluu haystaa, shan bacheelo qofka haystaa wuxuu ahaa qof tacliinta dhameeyey ayuu ahaa. Marka ujeeddooyinka laga lahaa tacliinta ayaa kala jaalaha. Markii aynu isku daray ayaa waxa dhacay, waxaa la arkay in ardayda Somaliland ka timaada inay ka heer sarrayso shaqada hadday noqoto, imtixaan hadday noqoto, meel scholarship haddii la siiya hadday noqoto, Somaliland unbaa tegi jiray. Waxaa la ogaaday oo dowladdii markaa jirtay ogaatay ee isku darka ahayd in waxbarashadu ay xaggaa liidato. Marka waxaa la soo saaray wax la yidhaahdo macallimiinta waqooyi ha laga keeno oo south ha la keeno, koonfurra macallimiinteedii ilaa bachelorada maxaa jirta in waqooyi la geeyo. Halkaa ayay ka dhacday hakadka ugu horreeyey ee ku dhaca waxbarashada Somaliland. Kuweeniina waa la qaaday oo xaggaasaa la geeyey. Newsweek baan beri ka akhriyey beryahaas la odhan jiray "This is why education systemka labada wadan ee isku darsaday" ayuu compare garayn jiray. Markaasaa wuxuu yidhi qoladana noocaasay ahayd, qoladana tacliinteedu noocanay ahayd. This is why teachers are imported from the north. Waa jarida Newsweek haddaa taqaaniin ayaa qortay. Taa ka gudub. Maxaa dhacay marka? Qolooyinkii bacheelooyinka bixin jiray baa laynoo keenay. Inana Kuweennii waa la qaado, Xamar baa la geeyey. Waxaa la yidhi intaas aynu inagu soo gaadhayno, kuwana ha la hakiyo, kuwoodu macallimiinteennii ha hakiya. Way dhacday. Horta hakadkii ugu horreeyey buu ahaa. Ka labaad wuxuu ahaa markii af Soomaaliga la qoray. Af Soomaaliga in la qoray waa wax waajiba oo dowladii hore qori kari waayeen, laakiin dowladdii Siyaad Barre xoog ay xoog ku marisay oo la qoray. Arrintaasi arrin aad iyo aad faa'iide leh oo muxuu ahaayey loo qushuuco ayay ahayd. Maxaase ka dambeeyey? Waxa ka dambeeyey markii baataajadii loo dhigay, qof waliba baataajadii bartay, ayaa la yidhi tacliintiina waa in laga dhigaa af Soomaaliya lagu dhigaa. War dee horta afkan ha la habeeyo oo ha la farsameeyo oo nidaam ha loo sameeyo. Af Soomaaliga waa la qoray, waa good, laakiin durba inaynu ilaa secondary, ilaa elementary form one, class one ilaa standard 12 inaynu ka dhigno medium of instruction, ha la develop gareeyo luqada, ha la qoro, terminologygii ha la bedelo. Science hadday tahay, geography hadday tahay, beeraha hadday tahay, xoolaha hadday tahay, waa in luqadii af Soomaaliga ahayd la soo kiciyaa, habkeedii oo la gaadhsiiyaa heer dee wax lagu dhigan karo. Taasi may dhicine. Waxa la yidhi as of now, laga bilaabo maanta, iskuullada oo dhan waa in laga dhigaa af Soomaali lagu dhigaa, medium of instruction waa inuu af Soomaali noqdaa. Waa la ogol yahay, laakiin xaggee laga keenayaa material? Qof waxaa la yidhi jaamacaddana lagu keeno. Markaasaa la yidhi adigu buug biology oo standard four bedel, adigu mid muxuu ahaaye xisaab oo halkaasa bedel, adna ka bedel, adna ka bedel. Mid waliba waa la bedelay, buug baa la bedelay. Form one, standard one mid baa loo bedelay, standard two, standard three, ilaa secondary form four ayaa subject kasta xabad laga bedelay. Ha laga bedele ee dee wax standard ma ahayn. Qof waliba afkii hooyadii bartay ayuu ku bedelay. Midi shinni buu yidhi, markaasuu yidhi anigu shinnida tan dushaan u aqaana. Midi wuxuu yidhi shinnidu waa tan aan ku guro beeraheed, muxuu ahaa, siilka weeye. Ya sidaasay wixii noqdeen. Waa markaana waxaa ku dhacay waxbarashadeedi, waxaa ku dhacay setback baa ku dhacay. Setbacka saddexaad muxuu noqday? Wuxuu noqday markii dhibaatadu dhacday ee la qaxay, ee waqooyi laga qaxay, ee Hargeysa, Burco, Berber, meel walba laga qaxay, ee dee dagaaladii iyo wixii dhacaana rejiimkii Afweyne. Markii la qaxay ee Itoobiya loo qaxay, macallimiintii badhna way qaxeen oo dibadda u yaaceen, badhna maxay noqdeen? Jabhaddii bay galeen oo waa dagaal tageen. Waxa soo hadhay oo macallimiina oo macallimiin noqday standard fourkii iyo fivekii iyo sixkii ayaa markii la qaxay ee la tegey Itoobiya la tegey, war awal iskuulka soo kumaa jirin? Haa, dee kaalay oo carruurta wuxu dhig. Halkaasay tacliintii fourkii four u dhigay, fivekii five u dhigay, lix kii kalaaska lixaad ahaa kalaas lixaad u dhigay. Markaas ayaa taasina dhacday. Waxaa ku xigtay markii la soo dib loogu soo noqday waddanka oo waxay noqotay ileen macallimiinima jirtee, waxaa la yidhi waar awal sow markaynu Dulcad joognay sow waxbaan dhigi jirin oo kala haa, dee halkan infrastructurekii oo dhammina waa kii burburay. Tacliintu ka mid bay ahayd wixii burburay. Waxay noqotay geed hoostii inay qascadihii caanaliidada carruurta lagu fadhiisiiyo. Kii standard fourka ahaa la yidhi fourkana u dhig aduuna geed hoostii. Laakiin dan way noqotay, waxbay inoo tartay. Waxay inoo tartay weli cid sheegta maan maqal. Caanaliidada hasheeda ee geedka hoostiisa ahaa wuxuu inoo taray cidina ma garan karto. Wuxuu inoo taray carruurteennii suuqa geli lahayd ee isfiidhada u bixi lahayd ee traumatise garaysnayd ee dhiigga aragtay ee dilka aragtay ee wax kasta soo aragtay oo dee qalbigooduba rogan yahay ayaynu contain garaynoo geed hoostii baynu fadhiisano, qascad baynu ku fadhiisano, markaasaan waxbaanu ku dhigayna. Waxay aynu ka badbaadnay oo taasi inaga badbaadisay mooryaankii suuqa stopka meel kasta ka samaysanaya bay inaga badbaadisay. Good.
Taasi wayna wanaagsan. Waxa inagu dhacay oo kale waa tayadii baa weli ka hadlaya. Waxa yimi wixii baa socday, ya elementarygii baa intermediate u bedelmay, intermediatekii baa u bedelmay secondary u bedelmay, secondary baa jaamacad. Inankii fourka ku soo galay markuu secondary ka baxo waa inuu jaamacad helaa, haddii kale wixii buu gelay. Jaamacadihii baa markaa waxay noqdeen yaa iyana soo fufay sida boqoshaaga, meel walba ka soo bulbul yidhi, iyagoo aan nidaam iyo system iyo muxuu ahaayey tayayn iyo waxaa loo keenin. Kii ka baxay marka mushkiladda tayada inaga haysataa waxa weeye hoostii baa sidaa u soo kortay, inkastoo wasaaraddu ku dadaashay oo ku dadaashay oo aad loogu dadaalay in la tayo oo sare loo qaado oo loo toosiyo. Tayada waxa sameeya dhowr shay baa sameeya. Dhowr shaykaa haddaan la tayayn wax tayoobayaa ma jiraan. Waa kow, ardayga jaamacadda gelaya waa inuu noqdaa ilmo tayaysan oo system tayaysan ka soo baxay oo imtixaankii galay oo baasgareeyey, oo la yidhaahdo welibana condition lagu xidho oo la yidhaahdo maxaad sidataa. Ma aha ilmo la yidhaahdo secondary school buu ka soo baxo D sita ama D minus sita oo aan idhaahdo dhakhtar baan kaa dhigaya. Ma ummaddaad laynaysaa? Ma ummaddaad doonaysaa inuu laayo markaad kaasoo kale dhakhtar ka dhigto? Damiir baynu leenahay innaga qudheenna ayay tahay inaynu xisaabtano, jaamacadu inay xisaabtamaan. Ta labaad waxa weeye macallin. War macallinka aad jaamacad leedahay dhig, waa inaadan kii jaamacaddaada maanta ka baxay aadan odhan macallin ii noqo oo aanu senior class kuu dhigin. Waa inaad tayaysaa isaga oo scholarship u dirtaa ama adigu meel si kale wax u bartaa, laakiin intaan maanta ka baxo berri macallin ii noqo ma soconayso. Ta kale ee iyana loo baahanya haddii la tayo tacliinta waxa weeye facilities. War jaamacad aan library lahayn, library aan lahayn, librarygiisu maqsin yaroo intaa la eg yahay oo haddaad gasho aanad arday ugu gelayn. Sababta ah anugu galo markaasaa idhi, war waa maxay meeshan aan ardayba fadhiyin? Markaasaa la yidhi dee waanay fahmayn bugaagtan aanay akhriyi karayn.